Inuu diinta caayo waa la kala qaybiyey. Saaxiibkay Cabdixafiid hadduu ayaga ka tirsaneen, sidee loogu oggolaaday xarunta inuu galo? Kow, Soolobidaar hadduu ayaga ka tirsaneen, siduu ku difaaci karaa DJ Subeer? Siduu ku difaaci karaa? Maskaxdiinna weligeeda lagu leleeli jiray. Anna waxaan jeclaa weligay inaan wax idin tuso. Amiin Caamir, Amiin Caamir 3.5K, 3.5K USB, codadkiisa, hadalkiisa, dadka uu la sheekaysto, la hadlo, dadka uu ka tirsan yahay, jinyaduu ka tirsan yahay, lacagaha bishi uu qaato. Maxamed Ismaaciil ahaayo USB-ga sirtiisoo dhan. Amiin Caamir, wiil Soomaaliya hooyadiis Ingiriis tahay oo London degan. Maya, Xuseen Oji iyo Shahwah ciyaalka xaafadda waaye, waa iska kaftamaan raggaas, waa iska baashaalaan, waa iska kaftamaan. Waxaa lala soo xiriiray ninkan Xigmaawiya lala soo xiriiray. Xigmaawi alla yidhi lacag qaade, aada caayda si fiican u caytan. Farxiyo Cabsiyaa la soo xiriirtay. Dhaqankoodana waxaa ugu badan markii ay diinteenna iyo dhaqankeenna wax ka sheegayaan inay dhahaan waana la kufsaday. Iskuulka, dugsiga, adeer, abti, guriga, waxaas inay suuqa geliyaan. Waxaas lacagaha lagu qaato lacago badan waay. Walaal, Xuseen Caydiid inuu hadlo ma rabo. Xuseen Caydiid Nairobiya lagu xiray, Maraykanka Nairobi ku xireen. Aamus shibti uu galay, shooggii ku dhacay ilaa iyo haddeer Xuseen shooggiya ahaayo, ma hadli karo. Xuseen hadduu hadlo sir badanaa qarxayso, kamana bixin nimankan, kamuusan bixin. DJ Subeer maxaa laga hadlaa? Macallin waaye, kabtankii waaye, liidarkii waaye, hogaamiyihii waaye. Farxi Cabsiye waa ku jirtaa, of course. Ajnabiga fiican, nimanka Soomaalida ma fiicno, ajnabiga fiican kuwa dhaho aawe Salmo, Salmo dhahayaan, Asma ku jirto, Salma ku jirto.
Horta Waxaan rabaa inaad horta muuqaalka meel dheer noo gaadhisa marka hore, marka labaadna aad soo dhawaataan. Horta muuqaalkan Lii Xaaji aad ujeedaan uu ka hadlaayo arrimahan, arrimihii Omar kadib, waxaa macnaha ninkani uu banaanka keenayaa waxyaalo badan oo la halmaalo arrimihii maasuuniyiinta. Horaan aan idinku sheego, waxaan idin yidhi arrinta Omar intay taagan tahay, dadka yacni waxaa weeye dadadka kale macnaha ka hadlaayo maasuuniyi hebel maasuuni waxaasoo ka hadlayaan, arrimahaas hadda ka hadli maayo idin yidhi, oo aniga ku cudur daartay darteed oo ay tahay in yacni waxaa weeye Omar arrintiisa intay taagan tahay, xanuunkiisa iyo traabka uu ku jiro iyo dhibaatada hadda isaga haysato, inaan yacni dadka bulshada inaan kasii jeediyaan diidanaa, sababtoo ah warka saxaan marka aan soo gudbinayo inuu Omar marka hore u noqdo first priority inuu noqdo. Taas waa taas cudurdaarkaygii anoo kasoo laabtay Omar markii intuu caafimaaday kadib noola sheegay, laakiin nalaga qarsaday in yani waxaa weye Canada si private ah lagu geeyey. Haddana ilaa hadda meel aan ku hayna uusan jirin, balse muuqaalo badanna aan ku sheego aan idhi Omar bal asagaa soo hadli doona, aan ka warsugno. Taa waa taa. Horta Lii Xaaji wuxuu soo bandhigayaa dad badan uu leeyahay ninkii horta dadka badana hadda waxaa weye ma yaqaanaan aan umaleeyaa ninay Cabdinaasir Zolo ay dhahanaa jiro. Waa nin macnaha IT, yani waxaa weeye dadka badanaa si u garan ogyahan u sheegaya, yani waxaa weeye nin IT teacher inuu haya umaleeyaa, weliba waxyaalahan loo yaqaano computer, yani waxaa weeye inuu aada ugu dheereeyo, nin forex traderna ah saan aniga ku ogahay, because ragga dadka reer Facebookerka way yaqaanaan. Nin horta waa ninkaas hadda uu noo sheegayo. Cabdixaafidna waa ninka wariyaha ah oo weliba waxaa weeye British Somali TV nin ka shaqeeya, in badanna noo soo tabinaya arrintan Omar markii ay dhacday kadib muuqaalo badan ka sameeyey, horaanna sanad ka hor soo sameeyey muuqaal Isagoo leh waxaan invitation ama email aan u diray dadkan Maasuuniyiinta xarunta ay ku leeyihiin UK ee dalka London. Waxaana ka codsaday isagoo leh waxaan doonayaa in yani xaruntiina aan imaado, anigoo nin yani reebaadiyo, misena adiga siduu asaga noogu ree magaalay baashuu nooga dhig uu yidhi, nin waxaan ahay magaalada joogo, balse jecel in meeshiina xaruntiina bal yani waxaa weeye aan soo indhindheeyo. Balse asbaabtu u tegey uu noo sheegay markii aan yani muuqaalka u waday, intuu muuqaalka noo soo sidaanayay, markii ninkii ugu daawaday uu noo sheegay, uu yidhi asbaabtaan u tagay waxay ahayd Soomaalida inaan u caddeeyo in Yurub oo dhan xarumay dadkan inay ku leeyihiin. Calaa kulli xaal, Lii Xaaji horto wuxuu ka mid ahaa dadka arrimahan soo tijaabiyey, dadka arrimahan kusoo jiray, dadka shayaadiinta intay mar u tageen oo macnaha in shayaadiinta caannimo iyo ka raadiyeen iyo macnaha arrimahan la halmaalo in lacagaa lagu siin iyo waxyaalahaas ka raadiyeen. Kadibna arrintooda markuu arkay ciriiriga iyo caburka ay geliyeen markuu arkay, kasoo carar horta ku jira. Horta waa sheekada Omaar oo kale ku dhacday, mid ka daran ay ku dhacday yidhi. Waa uu ka sheekiyey, waa sheeko dheer. Wuxuu yidhi aniga idinla hadlayo Omaar maalmihii yani meesha uu ku jiray ayuu ka sheekiyey. Wuxuu yidhi aniga waxaa hadda ka hor igu dhacday Omaar arrinta heestoo kale, taleefon ayaan haysan jiray. Telefoonka Omaar sida hadda ugu waalnaa oo kale ugu waalnaa. Kadib waxaa dhacday yidhi teleefonkii aan tuuray, jijibiyey macala SIM card wixii dhanbo. Waxaa dhacday yidhi alxamdulilah, Ilaahaan tala saartay. Kadibna culumaan yani la darsay adiga. Waxaa dhacduu yidhi inaan stage badan aan soo maray haddase, laakiin wuxuu dhahay alxamdulilah. Wuxuu ka sheekeeyey in arrintan uu dhibaatooyin badan ka soo maray, balse arrintan wuxuu yidhi aniga waxaan u leeyahay nin qabiir ah oo wax waliba oo arrintan ku saabsan fahmi karaan ahay. Haddaba marka muxuu ka fahmay arrintan? Marka waa arrinta hadaleynta badan dhalisay aan rab inaan ka hadlo. Haddaba wuxuuna leeyahay dad badanoo waxaa jiro arrintan aan rabo inaan banaanka keeno. Wuxuu sheegay oo yidhi MMT waxyaalahan loo yaqaano oo weliba Ilka Cas waa ka maqasheen in badan asoo qaadayo heestan loo yaqaano MMT. Heesta loo yaqaano waa maqasheen aan umaleeyaa. Hees waxaa jirto yani MMT. Aniga laftirkeeda horta maalin baa maqlay, waxaan u maleeyaa haddaanan qaldaneen, aan been sheegaynin, waxaan maqlay MMT hees Ilka Cas uu ku qaaday iyo weliba dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo MMT maxaa laga wada markaa weydiyo, waxay dhaheen qolo yani waxaa weeye ama qabaa'il ka mid ah qabiilada Soomaaliya, mujtamac ka mid ah waxaa la dhahaa MMT. Haddaba marka maxaa waan dhahay Mareexaana loo soo gaabiyay ugu dheheen. Marka haddaba marka waxaan dhahay TM tan maxay waa? Marka haddii M ta Mareexaan ay tahay, TM tan waa maxay? Kuwa yani waxaan umalaya waxba aan garanaynin, baasha si loo suuqgiya aan garanaynin wax ii fasireen. Waxay dheheen macnaha Mareexaan walba wax saas adiga haddana Mareexaan camal, yani adi boqortooye Mareexaan camal ay ugu soo koobeen. Calaa kulli xaal, horta arrintan ninkani wuxuu banaanka keenayaa arrimo badan oo la xiriiro dadkan Maasuuniyiinta ah. Waxaan leenahay horta isaga kuma qaldana maanta inuu banaanka keeno waxyaalahan dadka uu ka sheekeynayo yani ku jiro dadka yani Soomaalida ku dhex gambanayo. Isaga kuma qaldano, waayo sababtoo ah haddii una yidhi anigaa ka mid ahaan jiray, waana dadka waxaan ka mid ahaa caanimada ka doontay. Haddaba markuu intaa yidhi, aniga su-aal baa iga baxdo. Waxaan isweydiyon yidhi mashruuca yani waxaa weye la dagaalanka nuurka iftiinka markaad aqrinayso waxaad ku dhex arkaysaa dadkan dadkay doontaan waa dad ay ka dhex arkaan xikmad, caannimo iyo dad ay isleeyihiin xitaa message-kiina way gudbin karaan ay isleeyihiin ayaa macnaha arrintooda ay ka dhex arkaan. Haddaba marka arrinta la halmaasho waa maxay? Ninkani hadda uu nooga sheekeynaya uuna leeyahay yani waxaa weye aniga caanimaan ka raadiyey, sidee isku keenaysaa marka? Haddaba marka isaga wuxuuna leeyahay siduu noo sharxay hadda caanimada laftirkeeda iyakaa mararka qaar dad ku horseedaan. Sidee kugu horseedaan marka? Waxay ku arkayaan caqliyadaada. Waxaa laga yaabaa some specific place inay kugu arkaan, like hadda oo kale adigoo ka qayb galaysa xaflado, misena hadal jeedin meel ka samayso oo kale, misena saameyn hadalkaaga inuu leeyahay markay arkeen oo dad kale soo jiidinayo. Waxaa jirto qolyo mashruuc soo qaadanaya, kuu imaanaya, intay kusoo hoos fadhiistaan ku dhahayo "Come to the table." Macnaha tableka nagey ku dhahayo, miiskooda hadalka ayaa la fadhiisanayaa, negotiations wax la wada sameynaysaan. Maxaa laga negotiate garanaya marka? Waxaa negotiation laga sameynayaa arrintan aan kuu soo bandhignay, waxaan doonaynaa in yacni garab weyn aad naga siiso, adigana aad yani waxaa weeye aad mashruucan dealkan aad naga qaadatay. Wuxuu yidhi dealkii waan qaatay. Kadib waxaa dhacday in aan damin inaan ku dhacay aan soo xasuusto markaan dhex taagan arrintii. Calaa kulli xaal, horta waa run, su-aal buuna weydiiyo ah, uu yidhi Cabdixaafid muxuu ka doonay meeshaas haddii ayaga uu ka mid ahayn? Sababtaa wuxuu yidhi Looma ogola meeshaasi in uu tago cid aan ayaga ka mid ahayn, lamana ogolo in rag dadkan sirtooda qof aan ayaga ahayn inay la wadaagaan. Xarun ay ayaga leeyihin iskaba dhaafbu, because buuggaad markaa aqrinayso xarumahooda cid waliba iskama tagto, xitaa uma ogola cid walba inay tagto. Waxaa kaloo jirto mashruucan markaa hadda yacni aad daraasaynaysa, aad fiirinaysid, waxaa ku dhex arkaysaa xitaa haddii lagu geenayo ma dhaceyso self guidance adigoo lagu samaynin oo yacni dad aysan ku hor qaadin. Ma jirto wax la dhahay inaad keliya iska gasho meel mujtamac dhan aad dhex gasho, xogtooda aad soo ogaato, ma dhici karto ilaa iyo diinta inay bayaan tahay mise waxa la sheegayo in yani diin maba dhihi karne, laakiinse waxay wadaan inuu bayaan yahay oo cad oo xaq ku taagay uu yahay, waxba ma qarin karaan. Laakiin wixii hadduu yahay wax la qarqarinayo, horta ma jirto. There is no way camera intii laiskala galo lasoo duduubto, ma jiri karto horta. Calaa kulli xaal, timirba laf baa ku duwane. Ninka Cabdixaafid ahaa horta waa lagu dhegan yahay, waana wuxuu ka mid yahay dadka maanta hadalhaynta badan dhaliyey Omar kiiskiisa kadib, oo la leeyahay isaga iyo qolyo badanoo waxaa jira Facebooka maanta aanan horay saameyn ugu lahaan jirin, Facebooka hadda maanta saameyn ku leh. Xaggee ka yimaadeen? Waa su-aalaha ugu badan oo la isweydiinayo. Xaggee ka yimaadeen? Maxay tahay dadkan mashruucyada yaa soo siiyey? Xaggey kala imaadeen? Waxaa weeye caanimadan oo qof walba hal mar uu haf intuu iska soo dhaho uu iska soo baxayo. Dad badan baa hadda lagu daba jiraa. Arrinta horta way sii faafaysaa. Calaa kulli xaal, horta waxaan leenahay allahuma najina, ilah wadaan kaa magangalnay. Arrintii horta Omar waxaan arkaynaa inay yani ay ka hoos dhalatay wadooyin kale oo la doonayo dadka Soomaaliyeed inay wax ku fahmaan. Dadka maanta inay wax ka fahmaan la doonayena horta ninkaana ka mid ah Lii Xaaji. Yani hadalladiisa aad baan u dhegeystaa ninkan, sababtoo ah wax kale kuma tixraacay. Waxaan ku tixraacay waxay tahay markuu ka sheekeeyey isaga noloshiisa, yani qiyaaliguu soo maray iyo hadeertaan nolosha uu doonaya dhalinyarta inay ku noolaadaan iyo waxyaabaha u horseedaya nolosha dhalinyarta dhibta u keeni karo inay kamid tahay waxyaalahan loo yaqaano waxaa weeye shayaadiinta inay intee ku duufsadaan oo kale iyo ay kaa dhigaan qofaan jirin adiga aanay ahayn inay kaa dhigaan. Yani waxaa weye wuxuu leeyahay dhibaata idin horseedaysa. Hadaladiisana waxaa yani waxaa weeye inay kuraaligina ku dareemi kartaa in Soomaalida ninkani ay aada u necab yihiin, sababtoo ah Soomaalida ninkan reality uu kala hadlaa. Xitaa waxaan arkayay isagoo dhanka siyaasadda ka hadlaya habeen hore. Waxaan arkay wuxuu ka hadlayay yani qaraxii Liido dadkii lagu laayay, kadibna hadal oo reality ah ayuu macnaha ku hadlay. Dadkii Soomaaliyeed waxaan arkay inay lahaayeen ninkan marar badan wax noo sheegay, laakiin waan dhayalsanaynin. Calaa kulli xaal, ninkan waxaan leeyahay footstepskiisa hal raaco, hana yani waxaa weeye laga taxadaro qofka haddii maanta uu qof uu yahay yani waxyaalaha runta reality-ga oo nolosha kaala hadlayo, yani waxaa weye qof la xifdisto ayaa macnaha waxa weye laga dhigtaa. Muuqaalka aad baan ku dheeraa karaa noqda. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biira tahay cusub tahay. Haddii aa horala joogtana aad baad mahadsantiin.